Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain, maanto ay taariikhdu tahay 28-da bisha Novembar ee sanadkani 2021-ka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska waxaa isbeddel weyn lagu sameeyey COVID-19-ka oo aad moodo in uu soo yaro kacay, islamarkaasina PCR test ayaa dib loo soo celiyey. Sidoo kale float testiga iyo dowladda hore ugu dhawaaqeen ayaa dowladdu ay haatan ay joojiyeen, islamarkaasina PCR loo bedelay. Wararka waxaa kaloo ka mid ah in dadka wadamada red listiga ka imaanaya ay markaas hoteello ay booking garaystaan muddo 10 maalmood ah, kadib markii la helay cudurka COVID-19-ka nooca loo yaqaano Omicron, oo runtii ay sheegeen dhakhaatiirta caafimaadka in uu yahay cudur si degdeg ah u fidaya. Daawadayaal, dowladda waddankani Britain ayaa maalintii shalay waxa ay ku dhawaaqeen in ay markaasi soo rogeen shuruuc cusub oo la doonayo in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqa bulshada waddankani Britain iyo kuwa dibadaha markaasi ka imaanaya. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay maadaama COVID-19-ka wadamada qaarkood ee qaaradda Africa iyo qaar ka mid ah qaaraddan Yurub uu culayska uu markaasi aada u soo kordhay, islamarkaasina cudurkani cusub oo COVID-ka naftigiisa ah la sheegayo in uu soo gaaray waddankan Britain. Maalintii shalay ayaa laba qofood laga helay, maantana shan qofood oo cusub ayaa laga helay, dadkaas oo markaasi ka yimid Sub-Sahara ama wadamada koonfurta qaaradda Africa. Dowladda ayaa ugu horeyntii waxa ay sameeyeen ilaa iyo toddoba wadan ayay markaasi waxa ay geliyeen red list, laakiinse maanta ayaa waxa ay ku dareen saddex wadan oo kale oo ay markaasi ay leeyihiin cudurkii waa uu ka bilaabmay. Islamarkaasina dhanka socdaalka ayay dowladda waddankan Britain waxa ay bilaabeen in ay markaasi ay wax weyn ay ka bedelaan. Qorshooyinka hore ayaa waxa uu ahaa in qofka waddankan Britain dib ugu soo laabanaya in uu float test uu markaas u sameeyo. Float testiga hadda ka hor ayaan idiin sheegay, float testigaas ayaa qofka laga rabay, laakiinse haatan waxaa dib u soo noqday PCR test oo qof waliba oo waddanka kusoo laabanaya, haddii labada tilaal uu qabo, xitaa haddii tilaalka saddexaad oo boosterka uu qabo, laga doonayo. Laga bilaabo 30-ka bisha 11aad ee sanadkani 2021-ka, 4ta subaxnimo, waa habeennimada Talaadade, ayaa waddankan Britain sharciga waxa uu sheegayaa in qof waliba oo waddankan Britain ku nool in uu xirto mask. Waa in aad maaskaasi qof waliba uu xirtaa laga bilaabo maalinta Talaadada habeennimadeeda 4ta, minis waxay noqonaysaa subaxnimada Arbacada. Qof waliba oo ku nool waddankan Britain waxaa laga doonayaa in aad xirato maska oo ah compulsory, qasab weeye. Haddii ay markaasi ciidamada booliska ama dadka loogu talagalay ka hortaga COVID-ka ay kula kulmaan, ganaaxaada ayaad markaasi jaabka aad kusii qaadan doontaa. Waa dadka reer UK ayaan la hadlayahay. Marka aad tagto dukaamada, waxaa laga doonayaa in uu sanka uu ku xirnaado. Bangiyada, post officeyada, goobaha timaha lagu jaro, public transportka, waa basaska iyo tareenada waddankan Britain, iyo meelaha ay markaasi ay dowladdu isleedahay cudurka waa lagu kala qaadi karaa. Sidoo kale dowladda waxa ay ku dhawaaqeen in dadka waddankan Britain soo galaya laga bilaabo 4ta subaxnimo habeennimada Talaadada in laga doonayo PCR test. Waa PCR test inuu qofka soo booking garaysto inta uusan waddankan Britain uusan soo gelin. Teeda kale oo xigta, waxaa loo baahan yahay in maalinta labaad uu booking garaysto, isagoo markaasi self isolation qofkaas uu galayo. Waa wadamada red listige ayaan ka hadlayahay, islamarkaasina hoteelka uu booking garaysanayo. Haddii aad ka timaado wadamada kale oo ay haatan dowladda waddankan Britain ay red listiga aysan gelinin, maxaa kugu waajib ah? Waxaa kugu waajib ah PCR test iyo inuu qofka markaasi uu booking garaysto maalinta labaad.
Waxaad sugaysaa ilaa iyo positive ama negative markaasi ay lagu leeyahay oo dhakhaatiirta ay kaaga soo jawaabayaan. Isla markaasina kadib ayaad xor tahay oo aad bulshada aad dhexgari kartaa. Dowladdu waxa ay sheegeen PCR testiga in markaasi laga qaadan karo oo keliya privateka, shirkadaha privateka ee dowladda ay ugu talagashay oo keliya. Nooca NHS-ta valid ma ahan oo markaasi ma uu soconayo. Qofkana waxaa laga doonayaa inta uusan waddanka Britain uusan soo gelin ama UK uusan soo gelin in 3 maalmood ka hor uu markaasi PCR testiga uu iska soo qaado. Xanuunkani COVIDka cusub ee loo yaqaano Omicron, runtii waxa ay dowladdu ay sheegaysaa in uu yahay xanuun aad u degdegsiimo badan, islamarkaasina bulshada ay si fudud ay markaasi ay iskaga qaadi karaan. Qofka marka uu waddankan Britain uu kusoo noqonayo, haddii aad markaasi tahay ama aad ka imaanayso wadamada red listiga iyo wadamada kale, dadka inta badan ayaa waxay isweydiinayaan: maxaa lagaa doonayaa PCR testka? Halkeed ka dalbataa? Qof waliba ugu horeyntii location ayaa lagaa doonaya, location formka oo ay dowladda waddankan Ingiriiska ay qasab kaga dhigtay qof waliba oo waddankan Britain imaanaya inuu location formka uu soo buuxiyo. Location formka halkee laga helaya? Waxaad ka helaysaa government.com, kadibna location ayaad ku qoraysaa. Waxaa kuu soo baxaya form. Formkaasi ayaad buuxinaysaa: magacaaga, waddanka aad ka timid, adresskaaga, mobile numberkaaga, sidoo kale basaboor numberkaaga ayuu ku weydiinayaa. Intaas marka aad marayso ayaa waxa uu foomka uu ku weydiinayaa in aad dalbatay testiga maalinta labaad ama maalinta sideedaad. Waddankaad ka timid ayay ku xiran tahay. Sidaas darteeda, qiimahee ugu jaban ama shirkadee la isku halayn karaa ayaa dadka inta badan isweydiinaya. Shirkadan ayaan idin hayaa. Shirkadan waa ujeedin, qof waliba sida u jeedo. Shirkadani waa shirkad marka government.com UK aad gasho, isla markaasina aad ka heli karto detailska iyo sida markaasi qofka uu u order garaysan lahaa. Marka aad shirkadan aad ka buuxiso, waxay ku siinayaan code number. Code numberkaasi ayaa location formka ayaad ku buuxinaysaa, kadibna formka submit ayaad leedahay. Submit marka aad dhahdo, waxaa kuu soo baxaya documentigaada oo correct ah: magacaaga, adresskaaga, telephone numberkaaga, locationkaaga, in ay daawada ku order garaysan tahay. Intaas markay ku soo baxaan, airport waliba aad ka soo baxaysid waa ay ku weydiinayaan. UK markaad soo geshidna waa ay ku weydiinayaan. Xaaladdu way isbedeshay. Arrimahaasoo idil waa arrimaha aan habeenkan caawa aan u soo galay barnaamijkan, islamarkaasina aan jeclahay in bulshadeeda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain iyo kuwa doonaya inay waddankani soo galaan ay igala faa'iidaystaan. Sidoo kale hoteelada la booking garaysanaya ayaan rabaa in yar inaan idinka iraahdo. Waa wadamada haatan red list ku jiro aan dhowaan aan jeclahay inaan idiin aqriyo wadamadaasi oo runtii Sub-Sahara ay ugu badan yihiin, oo islamarkaasina dowladda waddankan Britain oo ready ay red listiga ay geliyeen. Sidoo kale waxaa geliyey wadamada Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub oo ku dhawaaqay maalintii shalay in wadamadaasi Sub-Sahara lagu magacaabo aysan hadday soo galaan waddankan Britain laga doonayo in ay karantiin ay galaan. Marka qiimaha hoteelka inta aadan idiin soo gudbinin ka hor, wadamada ayaan rabaa inaan dusha aan ka maro. Wadamadaasi waxaa ka mid ah waddanka South Africa oo runtii xaaladeedu uu haatan ay aad u kacsan tahay, siiba noocan cusub ee COVIDka ee lagu magacaabo Omicron oo la sheegayo inuu aad i aad uu bulshada uu ugu faafayo. Waddanka Botswana ayaa ka mid ah, waddanka Switzerland ayaa ka mid ah. Dad badan ayaa waxay isoo weydiiyeen Switzerlandta waddankan Ingiriiska ma waxaa jira waddan boqortooye ah oo ku dhex yaala South Africa dhexdeeda. Switzerland ayaa la yidhahdaa waddankaasi. Ingiriiskana waxay ugu wacaan Eswatini ayay yidhaahdaan, waa waddankan Ingiriiska ugu wacan. Sidoo kale waddanka Lesotho oo ka mid ah Koonfur Africa, Namibia iyo waddanka Zimbabwe. Maanta ayaa waxa ay ku dhawaaqeen wadamada Zambia, waddanka Mozambique iyo waddanka saddexaad. Insha Allah haddii Abril ka noqdo waa idin soo gudbin doonaa. Marka wadamadaasoo idil siday doontaba ahaataa waa wadamada Sub-Sahara lagu magacaabo, islamarkaasina aad u saaran wadamada Bariga qaaradda Africa oo runtii aad ayay noo saaraya. Marka Zambia la soo gaaray, cabsi markaas waxay ka dhici kartaa wadamada Tanzania oo kale, Uganda oo kale, Ruwanda iyo Burundi. Wadamadaas hadduu soo gaaro, runtii xaaladda runtii Soomaaliya waa adkaan kartaa. Sababta wax kale maaha, maadaama ay ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya, waxaa dhici karta ciidamadaasi la bedelayo ama imaanaya ama diyaaradahooda halkaasi ka imaanaya in dadka cudurkaas xambaarsan ay dhulweynaha Soomaaliya ay soo gaaraan. Marka xaaladda markay sidan oo kale ay tahay, dowladda waddanka Soomaaliya maxaa markaasi laga doonaya? Waxaa laga doonayaa dadka ka soo degaya wadamada Sub-Sahara lagu magacaabo in ay airportada ay ku baaraan inta aysan u gudbin magaalada Muqdisho iyo xarooyinka. Arrintaas muhiim waay. Arrintaas waa arrin u taalla wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya si ay markaasi kaga hortagaan in cudurkani dhulweynaha Soomaaliya uusan kusii fidin. Daawadayaal, hoteelada ayaan rabaa inaan dib ugu soo laabto. Qiimaha hoteelada 10kii maalmood qofkii wadamada red listiga ka yimaada ayaa waxaa laga doonayaa qofkiiba 2,285 pound. Waa sidii hore uu u ahaa, waxay dowladda ka bedesha malaha, waa isla qiimihii 2,285 pound haddaad ka timaado wadamada red listiga, siiba 14kii maalmood ee ugu dambeeyay haddaad wadamadaasi joogtay. Haddii markaasi qof kale uu markaasi hoteelka uu kula seexanayo ama qofkii labaad, ama waxaa dhici karta in xaaskaagii adiga aad isla socotaan, ama hooyo iyo wiilkeedoo kale isla, ama hooyo iyo gabadheeda isla socdaan, qofka labaad waxaa laga qaadayaa 1,430 poundka lacagta waddankan Britain, waa hoteelkii. Sidoo kale caruurta da-doodu ay u dhexayso 5ta sano ilaa iyo 11ka sano waxaa laga doonayaa inay dhiibaan waa 10kaasi maalmoode 325 poundka lacagta waddankan Britain. Caruurta ay da-dooda ay ka yar tahay 5ta sano loogama baahno in hoteel lacagtooda la dhiibo. Waa caruurta 5ta sano ay da-dooda ay ka hooseyso. Haddii qofka markaasi shuruudahaas uusan buuxinin waddanka marka uu soo galayo ka hor, hadduusan buuxinin, sida hoteelku inuu soo booking garaysto, in uusan location formka uusan soo buuxinin, hadday dhacdo, haddii markaasi shuruudihii kugu xirnaa qofkii ka yimid wadamada red listiga siiba iyo wadamadan kaleba, dowladda Ingiriiska maxay ku dhawaaqeen? Waxay ku dhawaaqeen in qofkaasi la ganaaxi doono penalty ah £4,000 oo lacagta waddankan Britain, waa 4,000 oo pound. Naxariis ma laha immigration. Qofkii arka ayaa arkay immigrationka go-aankooda oo uu cad yahay. Haddaad shuruucda aad jebiso, penaltygaasi 4,000 ayaa dhiibaysaa, iyadoo markaas ay kusii dheer tahay qiimihii hoteelka, ay kusii dheer tahay markaasi rafaad iyo dhib aad airportada markaasi aad ku marto. Sidaasi darteeda, dadweynaha Soomaaliyeed oo inta badan socodka aadka u jecel, fadlan haddii aad safraysaan ama aad ka imaanaysaan waddan allaala waddankii caalamka ka mid ah, wadamada red listiga sheekadooda dhinac ayaba u dhacsan tahay oo waxaa la iska doonayaa 10 maalmood oo hoteelka ah. Laakiinse dadka ka imaanaya wadamada kale, fadlan waa inaad soo buuxsataan location formka oo laga helayo government.uk. Aad buu u fudud yahay qofka inuu websitekaasi furo, location uu ku qoro, isla markaasina uu buuxiyo adresska, telefon numberka, halka aad degayso, waxyaabahaasoo il ayaa lagaga badnaa, iyo tilaalka day number 2 inaad booking garaysato. Haddaad red list ka timaatid, waad la socotaa waxaa ku yaala hoteelkii lacagtiisa. Arrimaha dhanka safarada anigoo dhinacaas iskaga gudbinaya ayaan waxaan doonayaa in maalinta birita laga bilaabo iskuullada qaarkood durbadiba ay caruurta usoo qoreen in maaska ay xirtaan laga bilaabo maalinta birita ah oo Isniin ah oo dib loogu laabanayo iskuullada kala duwan ee waddankani. Caruurta da-dooda ay ka weyn tahay 7da sano ayaa waxa ay qasab ay ku tahay in ay maaska xirtaan, laakiinse waxaanan maaska xiranaynin, waxaana maaska aanan xiranaynin caruurta xanuunsan oo runtii ay markaas iskuullada ay og yihiin. Taasi waa ay ka duwan tahay oo cunug hadduu xanuunsan yahay oo dhakhtarkiisa warqad loogu keeno uu leeyahay cunugan maaska haddii loo xiro neefsashada ayaa dhibaysa, caruurtaasi waa ay ka duwan yihiin caruurta kale. Laakiinse laga bilaabo maalinta berita ah iskuullada kala duwan ee waddankan Ingiriiska, kuwa privateka ahaadaan iyo kuwa kaleba, waa qasab in ay markaasi maaska ay xirtaan.
Sidoo kale dowladda waxa ay ka codsatay bulshada waddankan Britain in markaasi kala fogaanshaha lagu dadaalo. Dowladda ayaa waxaa kaloo ay shaaca ka qaaday in maalin waliba ay soo gudbin doonaan isbeddelka dhanka COVID-ka ee waddankan Britain. Maanta shan qofood oo cusub ayaa laga helay noocan cusub oo lagu magacaabo Omicron, oo runtii ah mid aad iyo aad u degdegaya. Duqa magaalada London, duqa magaalada Muqdisho ayaan dhihi lahaa, duqa magaalada London Saajid Khan ayaa waxa uu ka codsaday in dadka tareenada ku safraya, sidoo kale undergroundnada iyo basaskaba, ay sanka ay xirtaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay provide garaynayaan goobaha gacmaha lagu dhaqdo, alkalada gacanta lagu dhaqdo. Arrimahaasoo idil waa runtii arrimo aad iyo aad muhiim u ah. Dowladda waxaa kaloo ay walwal ay ka muujisay wadamo badan oo aan daris aan nahay, siiba waddanka Talyaaniga, Holland, Jarmalka, waddanka Netherland ama Holland. Wadamadaasoo idil ayay dowladda waddankan Ingiriiska ay walwal ka muujiyeen. Sidoo kale waddanka Israel iyo waddanka Hong Kong oo ay sheegeen in cudurka dad badan laga helay. Maanta ayaa Australia iyadana ay shaaca ka qaadeen in dad xanuunkaasi qaba wadamadooda laga helo. Waa noocan cusub ee lagu magacaabo Omicron oo ah COVID-ka aadka u dheereeya. Daawadayaal, runtii waxaan ku jirnaa wararkii ugu dambeeyey waddankan Britain. Habeenkan caawa gebi ahaan aan kusoo qaatay sharciyada cusub ee waddankan Britain ay dowladdu ay haatan soo rogtay, islamarkaasina la doonayo in aanan lagu kadsoomin oo markaasi inta aad is ilowdo ganaax aanan jeebka lagu gelinin. Sajid Javid oo xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ayaa maanta waxa uu sheegay inuu runta aad uu kaga xun yahay waddanka Morocco oo markaasi ban garaysay gebi ahaan diyaaradihii kasoo bixi lahaa waddanka Morocco soona aadi lahaa waddankan Britain iyo diyaaradihii ka tegaya waddankan Britain islamarkaasi ka tagi lahaa waddanka Morocco. Dad badan oo British ayaa waxa ay ku xayiran yihiin waddanka Morocco, islamarkaasina dowladda ay sheegtay inay iyaga ay isha ay ku hayaan dadkaasi, islamarkaasina qofkii waddankan Britain ka baxay oo British ah in uu la xiriiro safaaradda Britain ay ku leedahay magaalada Rabaad ee waddanka Morocco, si ay markaasi haddii dhibaato dhanka hoteelka uu hayo ama dhanka raashinka ama wax un ay ka go-een ama caruur ay wataan, si ay dowladda waddankan Britain ay ugu caabiyaan arrimaha haatan soo kordhay ee COVID-19-ka. Gabagabada barnaamijka habeenkan caawa waxaan rabaa inaan durbadaba soo afjaro. Waxaan rabaa inaan isha mar kale idiin mariyo oo aan kusoo gabagabeeyo. Number one, PCR test haddaad doonayso in aad markaasi aad dalbato, fadlan shirkaddan waa shirkadda ugu fudud uguna qiimaha jaban ee markaasi aad ka dalban karto, adigoo markaasi si toos ah detailska ay kugu soo gudbinayaan inta aad buuxinayso marka lagaa doonayo locationka. Qiimahooda day 2 iyo day 8 runtii waa qiimo macquul ah oo qofkan uu awoodo inuu iska dhiibo. Teeda kale oo xigto aan rabo inaan barnaamijka soo afjaro, mask. Laga bilaabo berito maska la iska doonaya. Qof waliba waa inuu mask u haystaa, jeebka gasho. Haddaa gaari aad wadato, dhowr xab intaad soo gadato, dadka xitaa kuu soo koraya in aad mask xire aad iska tiraahdo, waayo xanuunkana sida dowladda sheegto, tilaal kow qab ama tilaal labaad qab ama kan saddexaad qaado, adee kuu jirtaa. Cudurkani qof waliba ayuu ku dhacaya. Maalintii shalay ayaan waxaan soo qaatay horta kii boostiga, asxaabi, kii boostiga ah oo saddexaad gees intaan iska dhigay ayaan runtii soo qaatay kii saddexaad. Dad badan baa ka cabsanaya, sheekooyin badan ayaa runtii isoo gaaraya, lagu leeyahay kan saddexaad looma baahno, haddaad COVID-19 aad qaadato dhali maysid, hablaha ma dhalayaan, wiilasha ma dhalayaan, wax dhalaya ma jiro. Gabar ayaa waxay ugu tiri maalintii shalay Maraykanka, program kale aan ku jiray iga soo wacday, tiri Maraykanka waxaa la yiri dadka COVID-19-ka labada qaatay 2 sano gudahood ayay ku dhimanayaan. Jawaabteed runta aad u fudud, waxaan already hal sano ayaan qaba, ma hal sano ayaa nolosha iiga hartay. Jawaabteeda ayay ahayd qof waliba maalintiisuu dhimanaya, laakiinse dadaalka waa loo baahan yahay. Qofkii tilaal hore u qaatay horta ma shar yara, tilaal shar yar ma aha, waa tilaal markale ii dur aan dareemay in aan runtii saalimkii hore aanan ahayn, no, saalimkii hore aanan ahayn. I feel something inay jirkaygu soo kordhay, laakiin alxamdulilah fevers iguma hayo, dhibaato kalena iguma hayo. Laakiinse waxaan jeclahay asxaabteeda labada tilaal hore u qaatay inay jidkayga soo maraan, ila soo maraan, waa inaa godka ila soo gashaa si aan markaasi Safarada inoogu fududaadaan, meeshaan u baahannahay inaan tagnay aada u fududaato. Arrimahaasoo dhan waa very very. Laga bilaabo berito, haddii Eeba subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, iskuullada waa idiin soo afjarayaaye. Iskuullada ayaa waxa ay bilaabayaan inay caruurta ay mask-ka ay qaataan. Hadda intaadan seexanin ka hor, hooyo kasta oo barnaamijka daawanaya ama aabbo kasta oo barnaamijka daawanaya ama hooyadii daawanaysa irahda, usii diyaara caruurta mask. Haddaadan haysanin kuwii hore oo dharka ahaa, fadlan mask-ka u soo gada caruurta, guriga ha idin yaalo, emergency aan haddii aad u baahataan. Iskuulka, iskuulladuna way provide gareen. Iskuullada qaarkood albaabada waxaa istaagan macalimiin hadduuse qofka uusan haysan, laakiinse mar waliba la soco. Safety reason, waxaa u wanaagsan caruurtaada mid aad adiga gacantaada aad ugu dhaqdo, gacantaada aad ugu nadiifiso, inaad caruurta asiiso. Caruurta hal ama labo iyagoo marooyin dukaamada waaweyn laga gadaa sida Tesco, everywhere aad tagto waxaad arkaysaa mask qualityga nooca fiican, nooca qualityga fiican ah oo ka samaysan suufka oo caruurta aanan hawada ku celinaynin, laakiinse protectigood uu wanaagsan yahay. Noocaas caruurta loo soo iibiyo si ay markaas ay ugu fududaato inay caruurtii ay neefsadaan. Haddii markaasi aad tahay dadka inta badan hooyooyinka Soomaalida care-ka ka shaqeeya, ama gabar saaxiibtaa kusoo raacaysa, ama wiil aad tahay dad kusoo raacay, ama Uber aad wado, ama tagsiilo aad tahay, fadlan mask-ka baabuurka kuugu dhex jiro. Isla markana wax waliba waa ay ku fuda. Qofka kusoo koray waxaa dhahdaa, "Saaxiib, I'm sorry." May saaxiib, waa tilaalanahay. Tilaal ma jiro, because dad tilaal qaba ayuu xanuunkani ku dhacaya. Waxaan filayaa runtii wararka ugu dambeeyey ee waddankan Britain habeenkan caawa gebi ahaan aan ku soo qaatay isbeddelka ay dowladda waddankan Britain ay doonayso inay ku samayso dadka waddankan Britain soo galaya laga bilaabo 30-ka bisha November 4-ta subaxnimo in uu dhaqangalayo bisha 30-keeda, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo. 3 maalmood ka hor waddanka intaadan soo gelin, waddan alaala waddankaa joogto, fadlan waxaa lagaa doonayaa PCR test iyo location. Sida ujeeda, waxaan kasoo minguuriyey website-ka ay dowladda ay leedahay. Qof waliba websitekaas aad buu muhiim u yahay. Daqiiqad waliba isbedel ka dhaca halkaas ayaad kale. Waxaa lagu leeyahay "Book quarantine hotel including day two COVID test." Haddaad wadamada red list ka imaadid, fadlan aa lagu leeyahay buuxi quarantine hotelka, waa inaad soo set up garaysataa. Maalinta labaad oo testigana waa inaad soo test garataa oo hotelka gudihiisa ayaa lagaaga qaadaya. Complete passenger location form, kaasina la-aantiisa waddankan maba lasoo galo oo waaba la iskugu dhegan yahay, waa la isku dhegan yahay. Marka arrimahanoo idil waa muhiim, yaana la fududaysanin. Morocco oona diiday. Sidoo kale waxaa jira shir deg deg ah oo ay dowladaha qaaradda Yurub G7 dhanka caafimaadka iskugu imaan doonaan oo waddankan Britain ka dhacaya, iyagoo walwal weyn ka muujiyey xaaladda COVID-19 kana cusub. Runtii cabsida aadka aadka looga muujiyey. Wadamada red listiga horaan idinkugu soo akhriyey waa wadamada Angola, Botswana, wadanka Switzerland la yirahdo oo ku yaala gudaha South Africa, Lesotho, wadanka Malawi, wadanka Mozambique, Namibia, wadanka South Africa, Zambia iyo wadanka Zimbabwe. Wadamadaasi waa wadamada haatan red listiga ay dowladdu ay ku dhawaaqday oo aan rabo inaan idin xusuusiyo. Sidoo kale duq magaalada London ee wadankan Ingiriiska, Sajid Javid, oo ka codsaday dadka transportka, gawaarida basaska raacaya, tareenada raacaya, undergroundnada, inay faceka ay xirtaan, sidoo kale ay kala fogaanshahda ay ku dadaalaan. Sidoo kale waxa ay provide gareen alkalada gacanta lagu dhaqdo tareen waliba tareenka aad markaasi aad korayso. Gabagabadii waxaan isha mari rabaa page-ka ugu dambeeya oo runtii muhiim ah. 4-ta habeennimo ee 30-ka bisha sharcigana waa u dhaqangalay iskuullada waddankan Ingiriiska oo gebi ahaan laga bilaabay in markaasi maalinta berito ay sanka ay xirtaan. 3 maalmood ka hor waddanka idaan soo gelinna diyaarso. Website-kana aad iyo aad buu muhiim ugu yahay. Daawadayaal, barnaamijkeena ama wararkii waddankan Britain ee habeenkan caawa aan gebi ahaan kusoo qaatay wararkii ugu dambeeyey ee waddankani oo ahaa COVID-19-ka isbedelada uu sameynayo, maadaama xaaladda ay kacday. Habeen weliba hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa wadamada ugu dambeeya ee red listiga la geliyey sida ay wax u jiraan iyo maxaa nala gudboon haddaan nahay.
Bahweynta Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain iyo wadamada aan dariska nahay oo runtii aad iyo aad aanan loo kala fogeen. Waa walaalkiina Saalim Dhoore oo runtii mar walba idin leh ha lagu dadaalo waxyaabaha markaasi loo baahan yahay ama shuruucda, si aysan dhibaato aysan kuu soo gaarin. Hadduu qofkuu soo socdana, 3 maalmood ka hor ha diyaarsado PCR testiga. Flop test oo hore idinkaga sheekeyn jiray, dowladda waa ay joojiyeen. Flop test dambe ma jiraan. Maska final website-kan waa idin muhiim. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaa inuu COVID-19 ka naga dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in xanuunkani COVID-19 oo magacyada kala duwan loo bixiyey, hadda kan ugu dambeeyey waa la socotaa runtii, waan yaabay markaa maqle Omicronka hadda loo bixiyey. Mar waxaa jira mid la dhahayo Delta, waxaa jira mid Colombia ka yimid, asaga Colombia noociisa ahaa, kii hore oo Chinaha ka yimid, kii UK oo loo bixiyey Kenta iyo meelo kale waddanka laga yimaada magaciisa ayaa runta loo bixiya. Laakiinse waa arrinuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu ka ogyahay. Annaga waxaan ka sheegna waa dembi. Waxaa nagu waajib oo keliya inaan isfarno waxyaabaha isleenahay ummadda Soomaaliyeed iyo inta muslina oo markaas ka faa'iidaysanaysa in ay ka faa'iidaystaan. Ha la istilaalo caruurta. Inta badan waa ay diidan yihiin caruurta in hooyooyinka qaarkood waxay ku leeyihiin caruurta way diidayaan, laakiin caruurta haddii ay diidaan, hadda caruurta la tilaalaya waxaa ka mid ah da'da 5 iyo 12-ka sano iyo wixii ka weyn, 12 sano ilaa iyo 100 sano qofka jira waddankan Ingiriiska waa la tilaalaya. Marka caruurta inay tilaalka qaataan si uusan markaas cudurka uusan usoo xambaarin. Ilaa COVID-19 ka naga dulqaada insha Allah. Hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raali uu ka noqda, habeen dambe ayaan waxaan isku dayi doonaa hadday warar ay soo kordhaan kuna saabsan COVID-19-ka ee waddankan Britain inaan idin soo gudbin doono. Waxaan isku dhaafnaa wawa bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.